Safiirka cusub ee Soomaaliya oo fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Ugu horreyn waxaa qaybta VIP da ee garoonka ku soo dhoweeyey sihayaha safaaradda, Mudane Xuseen Sheekh Cabdisalaam, iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradda. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku soo dhoweeyey safiirada u fadhiya Jaamacadda Carabta dalkani Koonfur Afrika. Intaasi kadib waxaa magaca jaaliyadda ku hadlay guddoomiyaha jaaliyadda, Maxamed Cumar Talyaani.
Marka hore waxaan leenahay, sacaad safiir, ku soo dhowow dalkaagii labaad. Dadkii laguu soo idmaday inaad u khidmayso una adeegto ayaa maanta kuugu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg oo aan u kala harin gobollada kala duwan ee dalka. Xaqiiqdiina waxay meesha ka cad heerkii ugu horreeyey oo noocaan oo kale ah inaad tahay safiirkii ugu horreeyey ee qaabkan oo kale loo soo dhoweeyo. Waxaana keenaysa baahida iyo sugnaanta iyo wakhtigii lagu sugaayey iyo in badan in aan dowladda dhexe ee dowladda iyo xukuumaddaba aan ka sugaynay safiir waxtar leh, bulshadana wax ka bedeli kara, dhibaatooyinka haysta jaaliyadda Soomaaliyeedna wax u qaban kara.
Aan oo ka hadalaw magaca kiikay iyo magaca jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ka sugan wadanka Koonfur Afrika, may lahaa mudane safiir, runtii mayxkii dhawaayane 114-ta xadhuwow. Kolley wadanka markii lamaad adakoytu iswaraysado doona haddii Ilaahay idmo.
Intaasi kadib safiirka ayaa jaaliyadda kula hadlay garoonka diyaaradaha, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan si nabadna Ilaahay nagu keenay magaalada Johannesburg, gaar guud ahaan waddanka South Africa. Waxaana halkaan maanta joogo intii badnayd haldoorka ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka South Africa, goboladiisa kala duwan ka kala yimid. Waxaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii diirnayd iyo sida bilaaran ay isku xilqaameen, iyadoo aan ognahay wakhtiga in bil Ramadaan lagu jiro, maxay ahayd oo isla markaasna ay wakhti afura ay tahay, ay ku dhowdahay. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran. Waxaan idin leenahay waa isla joognaa, waan isku imaanaynaa, waa sheekaysanaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo wax walba aad samayseen. Dadkii ka soo gaari waayey ama fursadda u heli waayey inay meeshaan yimaadaanna, halkan ayaan ugu diraynaa fariin. Waxaan leenahay soo dhoweyntiina idinkana waa idinka qabnaa. Waxaa idinka qaaday fardo kifaayaha dadkii meeshaan yimid, waana isku imaan doonaa.
Ugu dambeyn safiirka ayaa la afuray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka kala yimid magaalooyinka Cape Town, Port Elizabeth, Rustenburg iyo Pretoria. Maxamed Xamsiyaad, Gela TV, Cape Town, Koonfur Afrika.